Waxaa idiin sheegayaa gabadha yartaa maanta waxay ahayd naag madow qaadatay oo dalka Malawi xaggaasay u qaadatay.
Wallahi dhibaato badan baa soo kordhayso Soomaaliyay. Hadda gabadhan yarta hadda arkaysaan meesha waxaa weeye way maqan tahay, Ilaahay soo sahlo. Islaan Malaawiyaan baa la baxday baa la yiri, wadanka Malawi la yiraahdo dariska la ah Mozambique iyo muxuu ahaa Zimbabwe yuu daris leeyahay iyo Zambia iyo ka imaatay islaanta. Kolley shaqaalay u ahayd say u badan tahay. Marka hadda waxaa la soo gaaray xogtaas in gabadhaasi ay maqan tahay, Ilaahay soo sahlo, oo islaantaas mataqaanaa ay qaadatay. Marka waxaa weeye dhibaato xooggan baa taagan maalmahan, waxyaalo tiro badan baa soo baxayo, xogo badan baa soo baxayo, dilalkii baa caadi noqday, dumarkii la laynaya, ilmihii baa hadda loo soo dhigtay, wax badan baa jira. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ilmaha iyaga aysan dhalinba qaarkood say ula dhaqmayaan markaa aragto. War xaggeed ku aragteen islaan aadan garanayna jinsigeeda iyo waxay tahay, isku diinna inaan ahayn, intaad caruurtaada u dhiibto aad ma taqaannaa aad kaga tegaysa? Ma taqaanid xitaa magaceeda aad garanaysid, sidaa wax kale ah magaceeda xitaa ma taqaanid. Marka ilmaa la xaday, ilmaa la waxeeyey, heblaa la dilay, waxaasaa maanta dhama ayaa soconay. Marka waa arrin adag wey. Dumarka Soomaaliyeed waa inay digtoonoodaan, digtooni inay sameeyaan. Haddii raggii ee shaqaale idin qabteen oo dhar inan dhaqaynin oo wax kale idin samaynaynin, cuntadiina karsada, ilmihiinana ilaashada. Galabta anoo magaalada socdo waxaan arkay oo nin saaxiibka doctorshada uu i tusay nin madow ah oo gaari taxi ah wado, ilmo Soomaalina ay gadaal u saareen, weli wiil Soomaali ah yar yaa gadaal u saaraa, keligii baa wado, iskuul buu ka soo qaaday, wuxuu u wadaa marka xaafadda. Sharciga lagama hayo, u badan tahay aan laga qorin, meel kale loo tixraaca mataqaana ma lahan. Waayo haddii qofka mataqana sharciyada iyo wixii laga hayo, dee hadhow tixraac buu yeelan karaa oo waa la raadin karaa. Laakiin xataa haddaa sharci aada ka haynin, ma raadin kartid, meel u dooni ma lahan. Marka dumarkii Soomaaliyeed wax kasta way iska sahalsanayaan, wax kasta sahal ay ka dhiganayaan. Gabadhan Ilaaha soo sahlo, dadkii mataqana ay ka maqnayd Ilaah u fududeeyo. Xaqiiqdii waa arrin murugo leh ilmahaadi oo kolley haddii hadda mataqana sawirada la qaybiyo, waa la riboodgareeyay booliska oo meel kasta lala wadaago, in la qabtay u badan tahay haddaysan xilli hore mataqana aysan ka bixin dalka oo xilli hore aysan arrintan aysan samaynin. Bal saaxiibkay Goonan u yeeri doonaa iyo qisaska ee ku saabsan dumarka Soomaaliyeed iyo dhibaatada taagan ee ah inay sahladeen inay ilmahoodu ay iyaga korsan waayaanba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Kamukunji, waa dhibaato badana ka jirto. Dadka inta badan waxay ku mashquulsan yihiin TikTok. Qaarkood way shaqeeyaan dumarka, qaarkood way iska jifaan.
Sax.
Waxaa arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo jooga magaalada Nairobi oo sameynayo wax la yaab leh. Odaygeediyaa shaqada aadaya subaxda halka saac, beer yare filjeer ka soo bixinaysa, dabka u saaraysaa, kadibna laba jabaati hoos ka soo gadaysaa. Odayga laba jabaati kuleel ah.
Hoos baa looga soo gadayaaba, lama karanaya xitaa.
Haa, laba jabaati kuleel ah iyo beer kuleel ah odaga markuu cuno, wuxuu leeyahay ciyaalkiina waxbaa loo diyaariyey.
Aada weyn.
Ciyaalka waxba looma diyaarin. Halkaasuu ka baxaya, shaqadiisuu aadaa, islaantiisa waa raaliya, shaqo fiican haysaa. Ilmaha markay islaantii hal saac bar shaqada soo gasho, "Anti piga chakula," baa leeyahay.
Cuntada u kari.
Caruur, haa, carruurta cunto u kari aa leeyahay.
Iyada ma karinaysa marka.
Ayada ma karanayso, waa seexanayba. Haddii ay seexanayna, TikTokeeda waxay iska daawanay.
Waa rune.
Marka barnaamijyo badan ayaan ku arkay dumarka dhan ma dhahayo 100%, laakiin dumar badan oo Soomaaliyeed saas.
Laakiin boqolkiiba hadda xilligan la taagan yahay 80 way u badan yihiin, waa la dhihi karaa.
Ha, 80%, ha, mashquulkaas. Marka qaybo kalena way jiraan oo ku mashquulsan shaqooyin. Marka aniga waxaan arkay dumar shan gabdhood ama afar gabdhood ama afar wiil ama afar adi afar cunug ay guriga u joogaan ama shan u joogaan oo antida looga tegay.
Aada weyn.
Naagtis ay guriga uga tagtay aqoon uma lahan. Waxaa laga yaabaa inay isbuuc la joogtay, sharci aysan ka qorin, meel u raacatay aysan lahayn.
Sharciga ka qorin, waxba ka waxaynin, aqoon u lahayn.
Marka dhibaato weyn ayaa ka jirta.
Haddii markaad booliska tagto report aad qortana, xataa magacaad qortada garanaynin.
Magac mataqaana antidii ii shaqaynaysa leedahay. Marka naag madow aad ka hor sheeg waan kuu sheegana, waxay dhahdaa antii war meehee, qofka magaciisa noo sheega.
Wax sheeg.
Qofka mogtahay Kenya waxay ku fiican tahay magaca. Annaga hadda magacaas garano, qabiilkeena isma naqan.
Ha.
Kenya magaca haddii la sheego, Qabiilkuu garanaya.
Qabiilkiisa waa la garan ba. Meeshii loo doonaya waa la garan marka.
Magacyada Jalwada waa gooni, kan Mukaambada waa gooni, kan oo Kikuyada waa gooni, iskuma eg.
Xaqiiq.
Hataa annagoo Soomaali xataa waan garanaa magaca haddii oo la fira George iyo waxaa haddaa aragtid, Kikuyu waaye. Kikuyu Jalwo, Jalwo lama baxda George. Marka waa la kala garanaa. Waxaa la rabaa marka in Soomaalida horta inay ogaadaan.
Mukamba waa Kalonzo iyo waxyaala la
Kalonzo haddaa maqasho Mukambo waay. Musyoka iyo Kalonzo iyo waxaa haddaa maqasho.
Ee xaggaas wey.
Dumarkana Wanjiru iyo waxaa haddaa maqasho waa Kikuyu waay.
Aada weyn.
Marka arrimahaas oo dhan waxaa keenaya inaan tusaale usoo qaadanayno, Soomaalida waa dayacanta. Dal iyo dibadda waa dayacan. Yurub iyo Maraykan waxaa maqashaa in dumarkii laga qaato la waa hayn weyseen, waa u kalsoonaan weyseen. Dhibkan ka jira Kenya xagga xataa uu ka jiraa.
Laakiin hadda dhibka dhacan ku sheegi, horta dadka Kenyaanka ah la garay oo waa dad aa wadan wadaagtaan oo meel loo doonay leeyihiin inta badan. Dad waxaa jira wadamo kale ka imaada, foreigner ah yaa u badan oo wadan ka shaqeysta, weliba Islii oo Soomaaliya ka shaqeysta, sida Uganda, Tanzania, Malawi hadda gabadha ka timid.
Aad Malawi ka imaatay.
Ha.
Hadda kuwa Turkaanada kuwa laleeyahay xataa qaarkood horta badankood sharci ma leh.
Oran.
Midda kale, Uganda qaarkood ka imaadaan.
Kama wadanka dhexdiisa maaha.
Kan ugu sugay Kakuma jooga. Kuwa kale Kakuma waxay ku jiraan Uganda gudaheeda. Duurkaas hadday aado ama cunuga intay wax kugu samaysa la tagto, Meel loo raaco ma leh.
Dib dambe lama arkay.
Fareeda dil raadi lama helayo, sharci ma haysato, waa luqad qajaw qajaw way ku hadlaysaa, guryihii ka wada shaqeeya. Marka waxaan leeyahay shaqaalana lagama maarmo, taxadarna lagama maarmo.
Waa run.
Waa in laysku daraa. Aniga wax badan aan sheeg Islii aan kala garanaa oo xaafado badan aan tagaa, shaqadeeda waa taqaanaa, laakiin waxaa la rabaa waxa aan arko indhahey kusoo arkay aad ay u badan yihiin. Dad badan
Waa marka qaar waa la tacajabi.
Ha, hooyo badan oo Hooyo badan oo fiican oo ilmahooda wax ku aaminayna way jiraan.
Dadka qaar.
Hadda maamo aan shalay la shekeysana waxay dhahdaa, ani gurigeyga markay ugu yar tahay saddex ba afar wiil ay joogtay Qaab hadday shaqo jiraan, qayb kale dibada ay jiraan.
Ko.
Aniga waxay tiri gurigeyga ma faaruqo. Naagta shaqaalana waxaan dhahay subaxda isoo gal 1 saac, 8 saac markaa alaabta iyo wax dhan dhaqdo, Gurigana aga tirtirto, 8 saac iyo bar iska bax.
Iga bax.
Ma ii seexatay tiri aniga.
Waa run.
Teeda kale wax qalad ma ku arkay, saa lama yeelay, saana la yeelaa, maba ku qayliyo.
Ha u sheeg baa caadi.
Ha, maba ku qayliyo. Anti bono mafaa hivi, anti kuja, anti maanta waa lagu qaylina.
Marka cuqdad bay ku qaadi marka.
Cuqdada ku qaaday.
Say kaaga arsan lahayd iyadana.
Naagtan hal mar.
Ha, jaanis ku gal aada weyn.
Waxaa ka dhacda xaafadan la yidhaahdo South C. Waxaa ka dhacda maamo Soomaaliyeed oo laba wiil oo ay dhashay shaqo ay jireen, kuwo kala dhashayna dibadda jireen, oo maamo Soomaaliyeed waa yeel ahayd ay guri ku noolayd, tusbaxeeda iska haysan jirtay, guriga iridiisa isaga luglugeyn jirtay. Maalinta markay soo baxdo, naag Ugandesa u shaqeynaysa oo raashinkii wax u karkari jirtay. Naagta Ugandeska waxay aragtay maamadii dahabkii waxbay meel ku qorsataa. Qof waayeel waxaa keed gooni oo leeyahay mugta.
Ha, saas weye.
Ayadoo meel wax gashanayso, qofil ku xiranayso, fura xareysanaysa, intay ayadoo jiift ku fariisatay ee ceejo dhib ku dhahday. Maamadii raf rafsay u rafanaysay, meesha nafta uga haatay. Meeshii furatay, furihii jeebka ee kala baxday farqeeda.
Wixii bay qaadatay.
Wixii ay qaadatay.
Maca salaam.
Irida jaga u siisay. 8 saac markii la gaaray, waa subaxda waxay ka samaynaysaa 3 saac, 4 saac.
Tagtay bay markaas.
8 saac markii la gaaray, waxaa la yidhi, war maamadii halkaana luglugeyn jirtay, maalinta soo socon jirtay.
Away.
Aaway? Dadka deriska waxay dhaheen maamadii ma caafimaad qabto. Waa la garaaca guriga, nag wax furaay male. Waa la wacay booliiska, la wacay, guriga la jabiyey, maamadii waa meydba. Marka halisyo badanaa jiro, halisyahaas in layska ilaaliyo aan aniga qabaa. Dadka Soomaali dad badan aan dhihi doono, dumarka maxaa laga rabaa? Dumarka waxaa laga rabaa Inay istoosiyaan.
Inay istoosiyaan. Aad u weyn, aad u weyn.
Odayga haddaa shaqo u dirtay oo biilkii ka soo noo soo dhici aa dhahday, adigana gurigii ka adkaaw.
Haddii adiga aa shaqaysan, asaga guriga ha joogo.
Hadda adiga aa shaqaysan, asaga guriga ha joogo.
Horta haya.
Ha, marka Haddii ilmo waaweyn joogaan oo gabdho waaweyn, wiil waaweyn joogaan, guriga ha la ogaado.
Waad wada dhasheen. Aad u weyn.
Taxadar hala sameeyo
Waad mahadsan tahay gooni. Daawada intaas muuqaan kusoo afmeyrina, la wadaaga saaxiibadii.